Waa lagu jiiday.
Waa la jiiday, cid dariskaa gurigooda igu jiideen markii ciddi
Miyaad suuxday? Ma suuxday?
Markii cidda dariska gurigooda igu jiideena, aabahooda guriga kasoo baxayaa, bir shub ee soo qaatiya, xaafadda gun iyo gun kala naqatiy oo dadkii kala soo kulaadiya, adiga dagaalkii kacayaan ku dhahay.
Okay, odaygii miyaa ku difaacay adi?
Odayga ani markii gurigaas leegeliyey oo dadkiina la diri, asoo banaanka bir shub ee la taagan aan arkay.
Odaygaaga, ninkaagii Xalimo dhala.
Aa, ilaa ayadii mindi loo watiyo oo dukaanka loogu soo geli rabo maaho.
Wakaas ninkaaga waa ku jecel, waa ku difaacday, waa garta.
Aa, markii birtii shubka ee uu soo qaatay, nin walba naftiisa u dafeeca, gurigaa loo soo duulay, gurigaa la tuuriyey. Haye, waxaan kuu sheegaa.
Ninka kuma difaacin miya?
Wax jecel iyo wax lees dafeeca ma jiro. Maalintii guriga aan ka tegaya ilaa iyo hadda anigaas meel misla fadhiisanane. Tan aan kuu sheegayaa waxay tahay, haweenkaas qof walba iyo lagu dilin naftadiisa u dafeecday.
Bas iikaadi, marka ayadaan ku laabanaya. Waa Gogoosanaynaa siida.
Ku laab. Gogoso.
In hooyadaa la dilay oo aad gabar istaagga ka riday oo hooyadaa la jiiday oo aabbaha soo difaacay, eedo fara badan baa is horyaal oo naagtan Saare la leeyahay sababta in kugu dhex.
Cabtaajir oo dhegeyso, ani lama hadalaa ku dhaawaankaa degaa barbaleen iyo buuq maro, ma fahantaadi?
Sida.
Titee been aragtaa.
Hooyaday dulmigeeda iyo laqdabadeeda baa dishay, ma fahantaadi?
Si fiican.
Haddii qofka loo soo duulo anaa ahaa, qofka la rabo anaa ahaa, anaa la dili lahaa.
Si fiican.
Ilaa maalintii dhan anaa banaanka taagnaaye.
Si fiican.
Qofkii la rabo haddaa ana ahay, ada qofaa rabtid maraasine, qofka maa dila mis qof kalaa dila, Cabtaajir?
Qofka artaa dilay.
Qofkii la rabo ana maanay, ayada waay horta.
Biyo soo qabso, biyo soo qabso, biyo soo qabso.
Maya, bii ma rabo baane, ma fahantaadi?
Si fiican.
Midda kaloo xigtaa kuu sheegayana waxay tahay, hooyaday weligeedabo horta waxay rabta waa u dhaceen, ma fahantaadi?
Waa u dhaceen.
Mideedi kale, fila anaa u guurinaayo, fila anaa u yeelaayo, filo horta lacaga adi aa haysid horta ma kaaga baano, midaas maanka ku haayo.
Si fiican.
Joorada ma kaaga baano, galaas aa soo gadan ma kaaga baano, anaa bakaari wan kulli iska dhaafay. Ani ma i dhalino, adi makaari, because waxaa igu samaysaa ka badan bo galaasa adi ii soo gadi ma iigu goynaayo waxaa ani, ma fahantahay, Cabtaajir?
Si fiican.
Midda kaloo xigtaa ku dhahayan waxay tahay, dagaalka kala saasaar inaad dhoorkiis laysku furo waa laga roon yahay. Meeshaan kiisa ayaa kiis kale hanoogu sii furan haddana anag.
Si fiican, kiiska waa sax.
Dagaalka.
Maya, kiiskaana cag xaalmarina aan kaa siiyo ninkan iyo naagtiisana aad ka dhex baxdid oo dadka in isku keendirayo tuugada adiga gabadhaada cadow isoo keendhigaya aan meel uga soo istaagno. Si nice ah oo wanaagsan u hadal, ayaduna ha u hadasho. Adiga gabadhaadaan rabnaa inaad israali gelisaan. Gabadhan waa burobulaysan tahay. Dadkan aan ehelka ahayn oo in ku dhex jiro isku keendirayo oo aan naqaano meesha ay ka shaq mar hadduuba Daahir Calasow meesha ku jiro, anugu waa iska fahmi karaa aniga, ma garatay? Inaan hawsha dejinno, inaan raaligelin aniga qolkayga kugu dhex siiyo, in gabadhaas raaligelin ay israaligelisaan. Ninkan in naagtiisan hadday cirka isla aadayaan iyo hadday sandaqad wada degayaan iyo hadday dabaq fuulayaan, aan arrintaa dhammaynaan oo aan lagugu dirin gabadhaadii reerkaaga. War Soomaaliyay, ma igu raacdeen? Waayo sax bay soo wada qoran, waa saxaynta, anigu waa saxnahay.
Kaloo xigtana waxaa ku sheegaya, waxay dhahday fil waxaa ku dhibsaday qolkeeduu saaran yahow, kaala soo fadhiiso naagahii oo mee ka qaadanaa. Bal adiga naagaha maxaa ku daba dhigin maamaaba tahee? Mideedi kale, fil naagtii khaniis ku tilmaanto dabadoo kaba saa. Anaa hadda ku dhahay qolkeyga anaa iskale. Naagtii soo qabta fil istaagoo ka ridaa, naagtii fil ag ka qabdaa oo ku daba dhahaa. Anaa midaas le, anaana amar ku sii ileen qolkeyga abnigiis anaa u dhiibtay. Sahriyuukeyga ureyso xunta ah qolkeyga ma waxay karta ani gabadhaan.
Hadlaysaa maama.
Ani Ilaahayaan ka baqaa, bini'aadin dhan ma ka baqaay. Ana Xaliimana kama baqaay, Zahar UKna kama baqaay, Daahir Calisoona kama baqaay.
Saddex.
Daahir Calasow markay saan u caynaysay oo meeg kasta u soo qaadatay oo dagaalkana oo socdo.
Si fiican.
Sahar UK waxay dhahday, Sahar UK abtigay waayay dhahday. WhatsAppna Sahar UK mar kastay naga soo wici jirta maahayn habeenkaas Daahir iyo isla socdeen ma naga soo
Like Daahir Calasow baa Saara UKdan abti u ah.
Sahaa Sahar UK marka Daahir Calasow iyo ayada habeenkii ay socdeen anaa lee raadinay.
Sax. Sax.
Xaliima hooyadeedaa joogta, hadday iida ku caaysay hooyadeedaa joogtay dhahday.
Si fiican.
Iigu dhiibaan dhahay Daahir Cali Sow taleefanka.
Si fiican.
Daahir Cali Sow taleefanka markii leegu dhiibay, wuxuu dhahay gabadhaada saanay wacaytamee habeen iyo maalin, lacagna aniga waxaan ka haysta ma lahow dhahay lacagteeda.
Shaashadda 400 ku tuura, waa inay furayaa sida si fiican.
Lacagteeda giftigay oogu jirtaayou dhahay, wixii kalena waa qaadatay, $50na lambarka shanta adima leedidoo haa anaa ku soo diray ou dhahay oo Daahir ee nin lacagtaas.
Si fiican.
Daahir Cali Sow anaa dhahay walaalkeey raalli naqo, 114-ta raalli ku naqo. Xaliimo waxay ku yeeshay anaa walaalkayga aad tahay, anaa kaa dhaqay.
Si fiican.
Ayadana anaa ku dhahay Daahir anaa raaligeliyey, walaalkayga waaye, dhibka Daahir aa ku wadid iyo aflagaadada intaa ka dhaaftid, Xaliima Daahir Cali Sow raali naqa dheh. Saariyukay kuma qasbin.
Si fiican.
Yaynabin Saaro Daahirna yaynabin Daahir, anaana raaligeliyey, ayadana anaa dhahay raaligeli.
Si fiican.
Daahir raaligeli haddaa qof muslim tahay oo maanta xaq kasa ay tahay, Daahir Cali Sow raaligeli anaa dhahay.
Si fiican.
Maahin Saari UK hadday dhahday raaligeli, ha soo shida cadka Saari UK Daahir raaligeli ay ku dhahday, ha soo shida Xaliimo beenta hala dhaafo.
Si fiican. 400 ku tuura, waa inay furaya commentiga sida.
Hadlaa ani.
Si fiican.
Cadaalad daro uma hadlaay.
Si fiican.
Xaliimo marka hadday maalin kasta jeceshahay inay social media dhexdiisa ay ka dhex oydo, waa wax iyada u khaas ah.
Okay. Marka iikaadi marka maam waa wadanayna hadalkan, waa wadanayna. Horta waxabaa iskor saaran, waxaan iskor saaranna reexa markaa waxay ku mahmahaan canjeelo say u kala sarraysaa loo qaataa miyo mise loo cunaa, wax saas. Waxbaa hadda iskor saaran, waxa iskor saaran gabadhan jacayl bay yeelatay.
Diyaar waa jecel.
Feer jacayl bay leedahay, dad kale aan familiga ahayn baana in ku dhex jira sida anigu u arko. Saara UK family Okaad maama, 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 aan googoosanno.
Diida ma leh.
Waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo, dhegeyso. Saara UK familiga maahan oo reerkaaga, gabadhaada iyo ninkaaga iyo gabdhahaan iyo familigaaga inay dhex gasho absolutely way ku khaldanta, waa qodob. Gabadhan sababta loo weerinayana anigu ayadana ma garan oo inaan ayadana fahanaan rabnaa. Jacayl maadaama ay yeelatay, adigu maadaama aad hooyo tahay, soo inay waxay jeclaatay inaad la jeclaatid soo ma ahayn, maadaama diinta iyo dhaqanka aysan wixii aysan dhibaato u geysanayn adiga laftiga?
Jeclahay in la guursado, guurkeeda ma ka xumiyaan ku dhahay.
Waayo marka dadkan maxay kugu dhex jiraan? Dadkan maxay raayeen? Dadkan in dhex taag.
Waxa dhex jira anaga beenay sheege, beenta haddayso.
Beentay dayne gabadha Hadda aniga waxaa la ii soo diray fiidiyow ayada lagu ajaa'ifaynayo, laleeyahay waa ku caawinay, waa sidaan.
Imaan karta ma.
Aniga 10 jeer baan ayada caawiyey, weligayna ma dhihin qol hebel ha tegin, saana ha yeelin. Xorriyay ku joogtaa. $300 qof loo diray oo xorriyaddiisa macnaha lagu ciyaarayo, adigu ma dareemi kadhib?
Aniga Sahari UK markay iida hadda Xaliimo dad markay meegka soo qaadatay oo dad soo caysay oo filagaanga asina Sahari UK oo dumar ah oo ka soo qaatay meeg aa ani in leecaayo oo Xaliimo qolkeeda leegu tuburaaco, hooya adina raali maka tahay aa leedhahay.
Waa garta.
Kama ihiyaan dhahay raali.
Si fiican.
Marka Xaliimo magaceyga ha ii dhigtaa leedhahay.
Yaa ku yidhi magacayga ha ii dhigto?
Sahraa ka cawaadi.
Si fiican.
Xaliimo ma heestiye aniga. Xaliimo magaceyga ha ii dhigto inaan cayninna waa igu ballan hooyo.
Si fiican.
Hadda haddii Xaliimo ani igu barato ay ku dhibaatee siyaasa wici laheeda adi.
Okay, marka su'aal kalaan ku weydiina oo waa adalaa waa fahmay. Haddii Saara UK ay gabadhaada caynayso, ilaa waxay sinjidhaamayso waa ehelkaagii iyo gabadhaadii, soo maha? Adigu
Oo yaa dad caynayo?
Maya, tusaale hadday Sahara, gabadhan Sahara la leeyahay, anugu ma aqaan, weligayna ma arag, hadday dad caynayso tusaale oo gabadhaadi caynayso, ma gabadhaadaad aaminsan tahay mise naagtaadaad aaminsan tahay adigu?
Ani leefka wixii ka socdaan ba ujeedaa. Saharada naftirkeeda waa fiirsanooyaa markay qolkeeda taagan tahay, maahano?
Si fiican.
Ee sawar muuqdo aragti ka dheeraa la dhahay.
Su'aal ka dhan, haa, si fiican.
Su'aal ka dheer.
Haa.
Saharo gabadhan Kariima la dhahaayo leefkeeda hadda aan kaagala hadlaayo aan ka dhegeensadaayo, aan ka fiirsadaa ani, ma garatay?
Si fiican.
Saharo ayadoo Xaliimo caynaysa ma arkin ilaa ka Xaliimo dhibaatadaanaan kuula soo maray, silacaanaan kuula soo maray. Maantana waa i caynaya iyadoo dhahoosaan xalay dhegeensanaya ana oo ayadana sawirkeeda u saaran oo Sahar UK gaalaa kuwa saayo, Sahar UK gaalaa dabada kaa saaran, Sahar UK habartaada iyo aabbahaada iyo dhiladu ku dhashiba wasa.
Maxaa marka, okay, maxaa danoo marka in kugu jirta? Dhegayso, maxaa danoo in kugu jirta inaad ku dagaashaan dad aan ehelkii qaraabadaan ahayn, adiga gabadhaas?
Waxaa dan ah igu jirto.
Haa.
Gabadhayga hadday dad aflagaadeynaysa, Cabdi Taajir, haddaanna cesho karin, waxa hadda dagaalka iga keeniyo oo aniga dad inaa dhaaf ani aan dhahay iga keeniyaan kuu sheegaa marka.
Si fiican.
Haween hore ana Xaliimo daraad galabtii anoo guriga ka maqan, dagaal guriga xaafadda daraska ka dhacay oo iida riday.
Sax.
Ani tooray halkaas aglee geli raba habeen hore.
Yaa ku gelin rabay?
Dad deriskoo hoy isdagaaleen oo iyada horta dagaalka iisoo qastay.
Ma gabadhaadan kuu soo qasay?
Moobeel ay ku dhufatay guri dad intay tagtay, gabar iida ka yar oo hooyadeedana jooginay moobeel ku dhufatay.
Tee ku dhufanaysa?
Xaliimaa dhufeys.
Sax.
Wiil walaalkeeda ee ah waxay dhahday wiil walaal gabadhaas wiil walaalkeeda ah wiilkan hadda aan intii ii fadhiyo soo dakriyaa la dhahay.
Si fiican.
Ninkan haddii lasoo dakray oo walba wiil asa camal oo ahay, muxuu iskaaga soo celi waayey horta?
Wiilkaas muxuu ahaa aadna tusay? Yaa dhalay?
Anaa dhalay.
Ma wiilkaa yarkaa dhashay?
Wiilkaa yarka anaa dhalay, haa.
Maasha Allah, ku soc.
Marka wiilka markii oo lala soo dagaalay, Cabdi Taajir.
Si fiican.
Qaf dakran markuu ku imaado,
Ka kalena waa inaad
qof dooxanaa gadaashiisa jiro.
Si fiican.
Qofka markii albaabka kaaga soo gala ma ujeedaa?
Si fiican.
Qofkaas qof dooxanaa gadaashiisa jira. Asa wuxuu soo sameeyey maa ogtaadi?
Maya.
Waa orday walaalkay, ma dhaafee, sharmuuto yahay, dhilla yahay, anaa kugu filan gabadhada oo ayada ka yar moobeelay web ku soo siisay.
Si fiican.
Bakaan ku maqnaay.
Si fiican.
Waa la isku soo baxay xaafadii. Gabadhii hooyadeeda waa maqneeda, ayadana aabaheeda xanuunsanay haysay. Gabadhii hooyadeeda waxaa dhahay dadka xaafadda waxay qasaayaan mahano.
Haa.
Naagtan Xaliimo Qurux la dhahayaa gabadhaada dishiyaaba la dhahay gabadhii hooyadeeda.
Si fiican.
Haddii saas la dhahay, gabadhii hooyadeeda waa soo xanaaqdiyaa la dhahay. Waa imaada Xaliimadii ay gacanta ku qabatiyaa la dhahay. Adiga hooyadeeda ma joogtaa la dhahay, hadda ilmaha hooyadooda ma joogto, gabadhii waa iska baxdiyaa la dhahay.
Si fiican. Shaashadda ha iloobinina, garaaca markasta.
Markay baxdi xaafadda dad inuu galaya waxaa lasoo dhahay gabadha hee dadka waaba lagaa dili gabadhaada, ilmahana hooyadooda gurigay ku jirtaa, edabdaray guriga oo u jirtaa, maanaagta iska celisid.
Si fiican.
Adi meeshii aa dad dagaalamaya ama xaafadda ha ahaato ama ayaga ha ahaado, gurmud lanoogu imaada adi.
Gurmad yaacayo raanjalisa ina imaaday.
Gurmud yaacayo baangad iyo ul iyo gaad iyo garuun wixii la wataba adi ayaabaysid. Ayadana albaabka hortiisa ay taagan tahay, ayada iyo gabadhan Kariime la dhahay iristaan basaaba guriga jooga. Ani adooga markaasaan soo galnay.
Si fiican.